Waxaa jirta xarun la yidhahdo xarunta dhaqanka. Magaca waa dhaqankee, waa majhuul, waa nakira, lakin waxa la yidhaha xarunta dhaqanka Hargeysa, dhaqanka Soomaalida, dhaqanka Kiristanka, dhaqanka Islaamka, dhaqanka calmaaniinta, ma cadda. Xarunta maxaad ka ogtahay?
Xarunta waxaan ka ogeynaya waxay tahay xarun dhaqan biisa, dhaqan biis oo aanay ahayn dhaqan wanaajin, dhaqanka biiso. Xaruntaasi waa xarunta keenta dhalinyarada iyo wiilashu inay isdhexgal foolxun sameeyaan, cayaaro ay ugu talagaleen iyo labisyo aan wanaagsanayn oo aan shareecada waafaqsanayn way keenaan. Thaqaafo iyo aqoon aan teeni ahayna way soo waaridaan. Nimankaa la sheegayo iyo gabadh mar dambe la keeno iyaduna ahayd dumarkan waxyaalahan u ololeeya, iyadana waa keeneen. Xaruntaasi waa xarun soo waarida dhaqamo aynaan shaqo ku lahayn oo dhaqamadii ummadaha kale ee kufriga ayay keentaa. Fan la yaablina waa ku socdaa, si cajiibana waa u habaysan tahayoo aad dareemi karayso in looga goleeyahay inay meel fog dadkeena gaarsiiso. Sidaa awgeed xaruntaa iyo ciddii shaqo kulaba waxaan leenahay xaruntaasi dalkan ma anfacdo. Waxaa anfacaysa xarun dhaqankii islaamka ee Soomaaliyeed ee asturnaa, ee hiddaha lahaa, ee haybadda lahaa, ee xishoodka lahaa in la soo celiyo. Waxaan arkayey hablo yaroo laga hadlayo xaydkooda iyo goortay caadada helaan iyo arrimo badan noocaasoo afka laga ilaalin jiray laga wareysanayo oo howlaha la geliyo. Marka dee xaruntaasi waa xarun aan sinaba inoo anfacayn. Waxaana kula talinayaa qolooyinka mas-uuliyiinta inay arrinkaa tallaabo ka qaadaan oo xaruntaasi khad cad, khad loo dhigo cad oo ay ku hagaajin karto dhaqankeeda. Haddaanay ku hagaajinayna albaabada loo laabo oo meel dhaanta laynoogu bedelo.
Maxay ka dhigan tahay inay ku casuumaan dad yani ku caana liwaadka? Yani waxaa yaraan waxaa laba qof baa caddaaday, gabadh 15-kii timi iyo nin muxuu ahaa yimi 18-kii ama 19-kii aan idhaahdo. Maxay ka dhigan tahay? Maxay muujinaysaa?
Waxay muujinaysaa dee arrimaha dhiirigeliya oo waa in la helaa naadigii kuwa noocan sameynaya misliyiinta ahaa, naadigii misliyaadka dumarka. Waayo adduunkii Ilaahay qaaradee batay laba qof oo noocaasa oo ku suntan arrinta mushkiladda ah inaad ka soo casuunto, ma dad baad weyday? Waa caddaha iyadoo hadal ma laha. Waa dhiirigelin iyo dacwad iyo baaq lagu baaqayo inay dadku inxiraafaan oo dhaqankoodii subanaa ay ka tagaan. Waana qadiyada aan lala gaban, cidna kamay baqanin, dowlad baana ixtiraamin, diin baana ixtiraamin, culum baana ixtiraamin, aqoon-yahan iyo ogaasiyo iyo salaadiin baana ixtiraamin, waayeel iyo dad kalena ixtiraamin. Way bareereen inay ummadda sanka ka marmarayaan waxaan wanaagsanayn. Qadiyadaana si cad ilaa maanta ugama cudur daaran. Markii ugu badnaa aan maqlay wuxuu ahaa anagu maanaan aqoonin, si kalaa loo soo cusumeeyo, cudurdaara rakhaysa oo aan meel gaarsiisnayn baan
Waxba nagama gelin bay kuleeyihin, annaga buugiisa noqosay bay kuleeyihin.
Ma soconayso, wax soconaya ma. Waxa weeyaan waxaad u yeelatay dee ninku waa macruuf, nin qof qarsoona maba ahayn, qof qarsoona wax kalaga soo baxeen waana cudurdaari lahayd, laakiin qof la yaqaano caana suurtagal maha. Marka xaruntaa ragga jooga Ilaahay ka baqdaan, ummaddoodana iyo fasaadinin. Ummadda waa hadday ka mid yihiin oo u damqanayaan wey, haddaanay ka mid ahayna kuway ka mid yihiin ha u tagaan, ummaddana faraha ka qaadaan. Sala allahu wasalam wabaarak cala nabiyina.